Qaybna waad garatay, qaybna waad garan weyday. Marka abaarta waa kala baraa.
May, qaybtada igu dara, wallahi ma yeelayo.
Ma yeelayo.
Waan keenay de su-aasha.
Qayb baa dhiman, qayb baa maqan. Xujadaanu kaa saamaxaynaa, abaartana kula kala baranayna haddii kale.
Diyaar. Hadda soo wareersa haddii kale.
Ma kala qaybsanaa lacagta?
Haa, kala qabsanaa.
Lacagta markaa ma lacagta Baad keentay.
Maadaama su-aasha bar keenay. Haa.
Waayo, ma lacagtaad qaadan mise abaalmarintaad qaadan? Laba shay ku Lacagta qaadan.
May, lacagtan qaadanaya, lacagtan qaadanaya. Haa.
Armay lacagta wax yar noqota.
I don't know.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno barnaamijkeena su'aalaha ee Janis. Waa toddobaad kale iyo barnaamij cusub oo aanu idin leenahay Ramadaan Kariim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeeni Janis oo waxaa Janis u helaysaa inaan ka faa'iidaysato hadiyaddan aan gacanta ku hayno oo uu bixinayo sariflaha caalamiga ee Mira Galaal. Annaguna waxaanu Janis u helaynaa haddaad su'aashaa garan weydo inaanu ku xujayno, weliba xujo adag dadka hortooda ah. Waxaanu barnaamijku noo socon doonaa inta lagu jiro bisha barakaysana Ramadaan. Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu su'aalahan la dhex qaadi doonaa. Su'aaluhu waxay ka kooban yihiin halxidhaale, diini, googaalaysi iyo weliba su'aalo maadiya. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. Waxaa dhinacayga taagan saddex.
Beder Maxamed Ducaale.
Beder Maxamuud Ducaale, waxaa sheegaysaa Wax markaad soo iibsanayso madowga, markaad isticmaashana casaana, marka aad ka dhammaatee tuuraysana caddaana.
Ducaale. Waa dhuxusha.
Hay, ayaa ku sheegay?
Dee dhuxusha marka la soo iibsanayo waa ta madow, marka la isticmaalayo waa ta dabka cas.
Dadka maad su'aalaha ayaa soo sheegaya. Waa tii saddexaad laga qaato, markaa waa ka yaacayna meesha. Ku soo dhawow Mira Galaal baa abaalmarinta bixinaya. Daawashada waa ayatiin. Kan ku dhajiso lacagta, kaana gurigii geeyo, xaafadda xataa ka sarrifo, kaana waxaad dhigaysaa aabbo, taana adaa qaadanaya. Cidna hawshan waxa ku jira carar sida barnaamijka waxaa dhahaa Jaanis. Waa dad guulaysato abaalmarinta baa Jaanis welis, dad guultaraysatana waanu karbaashaynaa. Kaysow, soo dhawo. Magaca saddexaad?
Walaal, waxaa la dhahaa Kayse Cabdisahal.
Kaysow, waxaad sheegaysaa su'aashana waa halxidhaale. Waxay leedahay, waxaad sheegtaa wax maalintii qabriyada u hoyda, habeenkiina qasriyada jooga, cuntadiisu waa caanayo hilib, magaciisu maabuu ka kacaa, diintuna way ammaantay.
Magaciisu maabuu ka kaca? Waa meded.
Madad yaa qaws.
Garan maayo yaadaba, garan maayo.
Garan mayso maaha. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Xujadana waa kaa saamaxay insha Allah.
Sagal Axmed Maxamed.
Sagale, waxaad sheegaysaa wax maalintii qabriyada u hoyda, maalintii qasriyada jooga, habeenkii qabriyada u hoyda, cunto waxay ugu jeceshahay caaniyo hilib. Xarafka maabay ka bilaabantaa. Dumarku waa jecel yihiin, carruuruhu hadday doonaan waxaan ku waaba eryadaan, raggu laakiin wuu neceb yahay. Diintu way karaamaysa. Xayawaanka magaciisa sheeg.
Waa bisada.
Bisad maxay ahayd?
Hataa dee waxaa hilibka cunay maa garanaya.
Muxuu ka kacaa?
Alla baa maxay kacdaad u tiin?
Ma
Haa walaa su-aasha.
Ka laaban laakiin midku dhowdeed. Bisadu magac kale leedahay sheegaysa.
Bisad magac kale leedahay.
Bisadu waa laakiin magac kale leedahay. Yaa magaceeda kale sheegaysa.
Bisada?
Haa.
De waa libaax lama.
Ma aha wax kale, magac kale leedahay sheeg.
De waa asad.
Asad maxay?
De ma libaax asad la yidhahdaa. Magaceeda kale cat.
Ma miya ka kacda?
Walaalaahi maxaa la odhan jiray? Sugbal. Wallaahi way ku soo dhaweeyey.
Su'aasha qaybna waa saxay, qaybna waa khalad.
Maxay kacdaatay? Ma bay kacsanaa? Ma miyo wadkooda?
Miyo lama dhaha.
Horta miyo.
Magac bay leedahay caadi oo la yaqaano, ma ka kaca. Marka su'aasha qaybna waad garatay, qaybna waad garan weyday. Marka abaarta waa kala baraa.
May, qaybtada igu dara, wallahi ma yeelayo.
Ma yeelayo.
Waan keenay de su-aasha.
Qayb baa dhiman, qayb baa maqan. Xujadaanu kaa saamaxaynaa, abaartana kula kala baranayna haddii kale.
Diyaar. Hadda soo wareersa haddii kale.
Ma kala qaybsanaa lacagta?
Haa, kala qabsanaa.
Lacagta markaa ma lacagta Baad keentay.
Maadaama su-aasha bar keenay. Haa.
Waayo, ma lacagtaad qaadan mise abaalmarintaad qaadan? Laba shay ku Lacagta qaadan.
May, lacagtan qaadanaya, lacagtan qaadanaya. Haa.
Armay lacagta wax yar noqota.
I don't know.
Waayo, sagal way soo dhaweysay su'aashaas. Waxay khaladay xayawaanka magaciisii, bisada tahay way sheegtay, laakiin magac kale loo yaqaanaa jira bisada oo caana oo ah mukulaal. Mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Marka Mukulaashii baad garan weyday.
Xamar baan xamar.
Marka qayb
Aad reer xamar kastaa u yaqaan, laakiin nagu reer waqooyi ahaan bisad bayna
waa iska kaaseenaa abaalmarinta. Khayr waan ku rajaynaa insha Allah. Daawadayaal, waxaan ku wada jirnay barnaamijkeeni Jaanis ee bisha barakaysana Ramadaan ee uu maalgelinayay Mira Galaal oo barnaamijyadan oo dhan ka qayb qaatay inta uu socday barnaamijka Jaanis ee bisha barakaysana Ramadaan. Waxaanu ku soo qaadanay su'aalo kala duwan oo diini, dhaqan, halxidhaale iyo su'aalo taariikh. Dhammaan su'aalahaasi waa laga jawaabay, waxaana ku guulaysteen macaamiishii ka jawaabay abaalmarino kala duwan. Daawadayaal, tan iyo barnaamijka lamida kulmi doono dhammaantay annagoo isku duba waxaan leeyahay isma dhaafnee, isu soo noqod habboon insha Allahu tacaala.